Si loo gaaro nabad iyo dowladnimo. Marka meelaha adagoo dowladdu soo martay ayuu muxuu ahaa qayb weyn ka soo qaatay. Ma ahan nin wakhtigii wanaagsanaayo hadda uun laysu furmay soo baxaye, in dagaal soo galay buu ahaa. Ilaa maalintaa ilaa maantana uu ka shaqaynahayay, markhaati baan ka nahay. Xoogaa ma ogtahay, waa Ramadaan oo Ramadaanka lama kaftami karo. Kaftanno badan baan ku soo dari lahaa meesha. Marka si serious ah hadda u hadlaya bas, kaftan ma jiro. Keliya waxaan dhihi lahaa, kolley kitaabku waa ka dhab isagoo meeshuu ka yimid kitaabkana waa garanaysaa nin soo maa. Kitaabkan inkastoo aan wada leenahay, haddana isagu meesha kitaabka uu kala yimid waa meel ay dhab ka tahay weeye. Marka ha la ogaado, waxaanu muxuu ahaa ku ammaanaynaa inuu isu soo qaaday maantay inuu dalkan dhibaatadu haysato wakhtigan xunoo aad iyo aad isgoys khatara Soomaaliya marayso iyo adduunkuba, inuu isu soo taagay waa geesinimo iyada laftigeedu. Waad ogtihiin maantay idaacadaha Ruushku waxay ku dhawaaqeen dagaalkii saddexaad adduunku inuu bilowday. Waxaad ogtihiin in khatar lagu jiro. Waxaad ogtihiin madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal dowladeed in la qaadaco, la yidhi ma iman karaan Ruushka, Soviet Union. Arrimahaas waa dagaal. Dagaalka saddexaad ma ahan marka xabadda la isku rido kama bilowdo, wuxuu ka bilowdaa howlaha hadda socda. Marka ciddii aan dowlad lahayn bayna u daran tahay in dagaal saddexaad dhaco. Waa lagaa kordegaya, waa lagugu soo qaxaya, mid qaxa iyo mid ku qabsada iyo mid bahalkiya. Waxaa loo baahan yahay si deg dega dowladdii Soomaaliyeed in loo dhiso oo dad hoggaamin kara oo aan ahayn sidii hore loogu bartay. Laba kooxood baan u qaybiyey anigu dadka madaxnimada soo doorta. Koox waxaan u bixiyey job seekers, shaqadoon. Kooxna waxaan u bixiyey isbeddeldoon. Inta badan waayahan waxaa helahayay shaqadoonka, isbeddeldoonku ma helin. See lagu kala gartaa isbeddeldoonka iyo shaqadoonka? Calaamaday kala leeyihiin. Isbeddeldoonka waxaa lagu gartaa waa nin intii dalkaani dhibaataysnaa oo mar qabiil laysu dirirahayey oo mar badan lagu daadanahayey oo mar muxuu ahaa ajnabi qabsanahayey, ciidamo ajnabiga qabsanahayeen, qof soo taagnaa oo la falgelahayay dadka weeye oo waryaha Soomaaliya lahaa. Qofka shaqadoonkaa waxaa lagu gartaa suu carruurtiisa ugu shaqaysanayo oo aamusan yahay, iyadoo hal maalinna aan la arag, hal maalin idaaca aan ka hadlin oo hore war Soomaali sidaa loo dhaamo yuu boorse inta la soo dhaqaaqo imanaya. Maalin bay ku soo wareegaysaa, wallaahi maanta waxaa suurtooda inaad meesha shaqo ka heshid, reer hebelna waa ta. Waa isa soo daynahayaa, dam isagii baa la siinahayaa, labada indhood buu ka tuurahayaa, meeshay joogtay meel ka daran buu geynahayaa. Marka wax badan baa bustayaashaas la soo huwaday, wax badan baa haddii Alla kuu roon yahay nala siray. Marakan qof aan dhex taagnayn ilaa maalintay burburtay oo waryaha Soomaaliya lahayn ma istaahilayo kaasu. Marka waa isbeddel doona, shaqadoon maaha. Si loo gaaro nabad iyo dowladnimo. Marka meelaha adagoo dowladdu soo martay ayuu muxuu ahaa qayb weyn ka soo qaatay. Ma ahan nin wakhtigii wanaagsanaayo hadda uun laysu furmay soo baxaye, in dagaal soo galay buu ahaa. Ilaa maalintaa ilaa maantana uu ka shaqaynahayay, markhaati baan ka nahay. Xoogaa ma ogtahay, waa Ramadaan oo Ramadaanka lama kaftami karo. Kaftanno badan baan ku soo dari lahaa meesha. Marka si serious ah hadda u hadlaya bas, kaftan ma jiro. Keliya waxaan dhihi lahaa, kolley kitaabku waa ka dhab isagoo meeshuu ka yimid kitaabkana waa garanaysaa nin soo maa. Kitaabkan inkastoo aan wada leenahay, haddana isagu meesha kitaabka uu kala yimid waa meel ay dhab ka tahay weeye. Marka ha la ogaado, waxaanu muxuu ahaa ku ammaanaynaa inuu isu soo qaaday maantay inuu dalkan dhibaatadu haysato wakhtigan xunoo aad iyo aad isgoys khatara Soomaaliya marayso iyo adduunkuba, inuu isu soo taagay waa geesinimo iyada laftigeedu. Waad ogtihiin maantay idaacadaha Ruushku waxay ku dhawaaqeen dagaalkii saddexaad adduunku inuu bilowday. Waxaad ogtihiin in khatar lagu jiro. Waxaad ogtihiin madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal dowladeed in la qaadaco, la yidhi ma iman karaan Ruushka, Soviet Union. Arrimahaas waa dagaal. Dagaalka saddexaad ma ahan marka xabadda la isku rido kama bilowdo, wuxuu ka bilowdaa howlaha hadda socda. Marka ciddii aan dowlad lahayn bayna u daran tahay in dagaal saddexaad dhaco. Waa lagaa kordegaya, waa lagugu soo qaxaya, mid qaxa iyo mid ku qabsada iyo mid bahalkiya. Waxaa loo baahan yahay si deg dega dowladda Soomaaliyeed in loo dhiso oo dad hoggaamin kara oo aan ahayn sidii hore loogu bartay. Laba kooxood baan u qaybiyey anigu dadka madaxnimada soo doorta. Koox waxaan u bixiyey job seekers, shaqadoon. Kooxna waxaan u bixiyey isbeddeldoon. Inta badan waayahan waxaa helahayay shaqadoonka, isbeddeldoonku ma helayo. See lagu kala gartaa isbeddeldoonka iyo shaqadoonka? Calaamaday kala leeyihiin. Isbeddeldoonka waxaa lagu gartaa waa nin intii dalkaani dhibaataysnaa oo mar qabiil laysu dirirahayey oo mar badan lagu daadanahayey oo mar muxuu ahaa ajnabi qabsanahayey, ciidamo ajnabiga qabsanahayeen, qof soo taagnaa oo la falgelahayay dadka wey oo waryaha Soomaaliya lahaa. Qofka shaqadoonkaa waxaa lagu gartaa suu carruurtiisa ugu shaqaysanayo oo aamusan yahay, iyadoo hal maalinna aan la arag, hal maalin idaaca aan ka hadlin oo oran war Soomaali sidaa loo dhaamo, yuu boorse inta la soo dhaqaaqo imanaya. Maalin bay ku soo wareegaysaa, wallaahi maanta waxaa suurtooda inaad meesha shaqo ka heshid, reer hebelna waa ta. Waa isa soo daynahayaa, dam isagii baa la siinahayaa, labada indhood buu ka tuurahayaa, meeshay joogtay meel ka daran buu geynahayaa. Marka wax badan baa bustayaashaas la soo huwaday, wax badan baa haddii Alla kuu roon yahay nala siray. Marakan qofaan dhex taagnayn ilaa maalintay burburtay oo waryaha Soomaaliya lahayn ma istaahilayo kaasu. Marka waa isbeddel doon, shaqadoon maaha. Si loo gaaro nabad iyo dowladnimo. Marka meelaha adagoo dowladdu soo martay ayuu muxuu ahaa qayb weyn ka soo qaatay. Ma ahan nin wakhtigii wanaagsanaayo hadda uun laysu furmay soo baxaye, in dagaal soo galay buu ahaa. Ilaa maalintaa ilaa maantana wuu ka shaqaynayay, markhaati baan ka nahay. Xoogaa ma ogtahay waa Ramadaan oo Ramadaanka lama kaftami karo, kaftanno badan baan ku soo dari lahaa meesha. Marka si serious ah hadduu hadlaya bis kaftan ma jiro. Keliya waxaan dhihi lahaa kolley kitaabku waa ka dhab, isagoo meeshuu ka yimid kitaabkana waa garanaysaa nin soo maa. Kitaabkan inkastoo aan wada leenahay, haddana isagu meesha kitaabka uu kala yimid waa meelay dhab ka tahay weeye. Marka ha la ogaado, waxaanu muxuu ahaa ku ammaanaynaa inuu isu soo qaaday maantay inuu dalkan dhibaatadu haysato wakhtigan xunoo aad iyo aad isgoys khatara Soomaaliya marayso iyo adduunkuba, inuu isu soo taagay waa geesinimo iyada laftigeedu. Waad ogtihiin maantay idaacadaha Ruushku waxay ku dhawaaqeen dagaalkii saddexaad adduunku inuu bilowday. Waxaad ogtihiin in khatar lagu jiro. Waxaad ogtihiin madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal dowladeed in la qaadaco, la yidhi ma iman karaan Ruushka, Soviet Union. Arrimahaas waa dagaal. Dagaalka saddexaad ma ahan marka xabadda la isku rido kama bilowdo, wuxuu ka bilowdaa howlaha hadda socda. Marka ciddii aan dowlad lahayn bayna u daran tahay in dagaal saddexaad dhaco. Waa lagaa kordegaya, waa lagugu soo qaxaya, mid qaxa iyo mid ku qabsada iyo mid bahalkiya. Waxaa loo baahan yahay si deg dega dowladda Soomaaliyeed in loo dhiso oo dad hoggaamin kara oo aan ahayn sidii hore loogu bartay. Laba kooxood baan u qaybiyey anigu dadka madaxnimada soo doorta. Koox waxaan u bixiyey job seekers, shaqadoon. Kooxna waxaan u bixiyey isbeddeldoon. Inta badan waayahan waxaa helahayay shaqadoonka, isbeddeldoonku ma helayo. See lagu kala gartaa isbeddeldoonka iyo shaqadoonka? Calaamaday kala leeyihiin. Isbeddeldoonka waxaa lagu gartaa waa nin intii dalkaani dhibaataysnaa oo mar qabiil laysu dirirahayey oo mar badan lagu daadanahayey oo mar muxuu ahaa ajnabi qabsanahayey, ciidamo ajnabiga qabsanahayeen, qof soo taagnaa oo la falgelahayay dadka wey oo waryaha Soomaaliya lahaa. Qofka shaqadoonkaa waxaa lagu gartaa suu carruurtiisa ugu shaqaysanayo oo aamusan yahay, iyadoo hal maalinna aan la arag, hal maalin idaaca aan ka hadlin oo oran war Soomaali sidaa loo dhaamo, Yuu boorse inta la soo dhaqaaqo imanaya. Maalin bay ku soo wareegaysaa. Wallaahi maanta waxaa suurtooda inaad meesha shaqo ka heshid, reer hebelna waa ta. Waa isa soo daynayaa, dam isagii baa la siinayaa, labada indhood buu ka tuurayaa, meeshay joogtay meel ka daran buu geynayaa. Marka wax badan baa bustayaashaas la soo huwaday, wax badan baa haddii Alla kuu roon yahay nala siray. Marakan qofaan dhex taagnayn ilaa maalintay burburtay oo waryaha Soomaaliya lahayn ma istaahilayn. Kaasu marka waa isbeddel doon, shaqadoon maaha.